Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada oo aad weegiiba hal mar ka daawataan shaashada buuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya aalaaba anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada waxaynu weegan kusoo qaadanay jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Ee daawadayaal, daawasho wacan.
So when you will connect this one and then use this clip, okay, tool to, okay, make the connector, connect this connector with this cable, right? This is the tool. Okay, with this tool we can use, this is RJ45 connector tool. You can see this is
Daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga taagan arday ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, kusoo dhawaada telefishinka Badda Cas 24 TV.
Waan dhownahay, walaal.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa facultyga ama kuliyadda aad jaamacaddan Alfa University ka dhigato.
Kuliyadda businesska ama ganacsiga ayaanu ka dhiganaa. Marka guud ahaan jaamacadda haddaan ka warramo iyo nidaamkeeda, waxay ka mid tahay runtii jaamacadaha dalka ugu horeeya waxbarasho ahaan, nidaam ahaan, discipline ahaan. Kolley jaamacadaha dalka ugu horeeya ayay ka mid tahay. Sababta aan ku doortayna sidaa weeye. Kuliyadda ganacsigana waan ka dhigtaa, aad baana u fiican.
Ugu horreyn, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas 24 TV.
Waan dhaway walaal, waa mahadsan tahay.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa facultyga ama kuliyadda aad ka dhigato jaamacadda Alfa University iyo sidoo kale sababta aad ku dooratay facultygaasi.
Waa mahadsan tahay walaal. Magacaygu Axmed Samawade. Ugu horeyn waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaan business administrationka ayaan ka mid ahay. Facultygan waxaan ku doortay waxay hobbigeyga ayaa ahaa, waxa weeyaan inaan facultygan dhigto, sababtaas ayaan ku doortay.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa facultyga aad dhigato iyo sababta aad ku dooratay ugu horreyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibaaq Maxamuud Maal. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alfa. Facultykaygu waa human resource management. Waxaan ku doortayna waa field ku yar wadankeena, baahidiisuna ay aada u badan tahay.
Daawadayaal, marba marka ka dambeysa waxaynu usii siqanaa guntiya gebagabada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Badda Cas. Ugu horreyn, kusoo dhowo walaal telefishinka Badda Cas, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada.
Waan ku dhowahay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Asmaad Raxmaan Cumar.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa facultyga aad dhigato iyo sababta aad ku dooratay.
Waxaan dhigtaa facultyga la yidhaahdo human resource management and leadership. Waxaan ku doortay waa horta hobbigeygu ahaa markii hore. Midda kale waxaan rajeynaya insha Allah inuu dee mustaqbalka wax badan nolosheeda kaga bedeli doono.
Maxaad ku dooratay baa la odhan karaa jaamacadda Alfa?
Jaamacadda Alfa waxaan ku doortay dee aqoontii horta iyo tacliinta ay jaamacadaha kala dheertay ayaan ku doortay.
Daawadayaal, waxaa haatan barbarkayga fadhiya walaal, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Badda Cas 24 TV.
Waan ku dhowahay, aad baad mahadsantihin.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa facultyga aad ka barato jaamacadda Alfa iyo sidoo kale sababta aad ku dooratay.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan, waan idin salaamaya. Magacaygu waa Shubcaan Siyaad Maxamuud. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alfa. Waxaan ka mid ah ardayda dhigataa faculty social work. Waxaan u doortay waxyaabo badan baa ka mid ah sidaan bulshada ugu horumarin lahaa.
Maxaad ku dooratay inaad ka mid noqoto ardayda jaamacadda Alfa?
Wallaahi waxaan ku doortay waxyaabo badan. Jaamacado badan baan soo eegay, jaamacado badan oo kalena waan soo dhigtay, laakiin tan waxaan ku go'aansaday inay igu soo baxayso, aan aqoonteedana waan ka helay sida u socoto, sida wax loogu dhigto iyo weliba macallimiinta noo dhigta. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda Alfa iyo weliba facultygan aad ugu faraxsan social workerka.
Ma isleedahay facultygan aad barato dadkaaga iyo dad dalkaaga wax ugu qabo?
Aad iyo aad. Waa faculty horta aan happy ku ahay. Dookhaygana waa weligaba inaan waxyaaba taariikhda aan dhigto.
Maxaa la dhahdaa, facultyguna aad wuxuu uga shaqeeyaa danyarta bulshada iyo arrimaha bulshada. Marka happy baan ku ahay, wax badan oo rajeynaya inaan ka bedeli doono markaan soo baxay, insha Allah.
Ugu horeyn, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Badda Cas.
Waan dhowahay, walaalo.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa facultyga aad barato iyo sidoo kale sababta aad ku dooratay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Ibraahin. Waxaan ka tirsanaa ardayda dhigata jaamacadda Alpha University, gaar ahaan faculty HRM, Human Resource Management. Waxaan ku doortay jaamacaddu jaamacad tayo leh weeyaan oo aad iyo aad u jeclahay. Facultyguna hobbigayga weeyaan aan ku doortay anugu jaamacadda. Marka insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa midho dhal wanaagsan iyo mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan shaqaysto ama bulshadayda aan wax ka bedelo, insha Allah.
Xamse Xaaji Maxamed, ugu horeyn Xamse, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin TV-ga caalamiga ah ee Badda Cas 24 iyo saxafiyiinta ka socotaba. Anigu waxaan ahay Xamse Xaaji Maxamed, deanka ama hormuudka kuliyadda social scienceska iyo madaxa xarunta cilmi baadhista ee jaamacadda Alpha. Runtii kuliyadda social scienceku waa kuliyad aada u ballaadhan oo ka kooban afar department oo waaweyn, kuwaas oo kale ah departmentka dhaqaalaha iyo siyaasadda ama economics and political scienceska, departmentka HRM-ka oo loo yaqaano HRM and leadership, departmentka social worka oo ah social work and welfareki, iyo departmentka bankingka oo loo yaqaano banking and finance. Waa afar department oo waaweyn oo mid kastaaba uu yahay department gaara oo runtii aad iyo aad u muhiima. Kuliyad ahaan waxaanu nahay, marka laga hadlayo jaamacadda Alfa kuliyaddeeda social scienceska, waxaanu nahay kuliyadda ugu ballaadhan ee dalka oo dhan bixisa cilmiga loo yaqaano human resource managementka. Sidoo kale waxaanu nahay jaamacadda labaad ee dalka ugu ballaadhan ee bixisa cilmiga loo yaqaano social worka. Runtii departmentno aad u muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan oo horumar ballaadhan sameeyey ayay kuliyaddu ka kooban tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa jiray tadawur fara badan oo ay sameynaysay kuliyaddu, kuwaas oo ku tacalluqa culumta. Waxaanu xoojinay dhinaca professionka iyo waxa loo yaqaano systemka tacliimiga ah ee kuliyadda, taas oo guud ahaan iyo caam ahaanba jaamacadda Alfa oo ay guud ahaan ay kor u qaaday.
Uu ka warbixiyey cilmi baadhisyo kala duwan oo ay samaysay jaamacadda Alfa.
Dhinaca marka laga hadlayo researchka, Alfa waa jaamacad iska leh xarun cilmi baadhiseed oo aad iyo aad active u ah oo si wanaagsan weliba u shaqaysa. Xaruntan waxaa loo yaqaanaa Center for Research and Development, waxaana weeyaan halka laga hago dhammaan cilmi baadhista ay jaamacaddu samayso noocay tahayba. Xaruntan waxay samaysay cilmi baadhisyo waaweyn oo aad iyo aad muhiim u ah. Cilmi baadhisaha ay samaysay xaruntani waa ay badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee sida wanaagsan weliba loo sameeyey. Waxaa ka mid ah waqtigan iminka aynu taagannahay cilmi baadhis dhinaca dhaqaalaha ah oo kuliyaddu ay samaysay, taas oo ku tacalluqda saameynta xanuunkii COVID-19 oo ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland. Runtii cilmi baadhistaas waa cilmi baadhis aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo report ahna diyaarsan. Waxaananu siin doonaa hay'adaha inta badan ay tahay inay ku shaqeeyaan oo wax badan iyaguna ka kororsan doona, haddii ay tahay wasaaradda maaliyadda, haddii ay tahay wasaaradda ganacsiga, haddii ay tahay baanka iyo haddii ay tahay dadka kale culumta dhaqaalaha aadka iyo aadka ugu takhasuska badan leh. Alfa marka xarunta jaamacadda, xarunta researchka jaamacadda Alfa, intii imika xanuunkaasi u dhacay waa xarunta keliya ee samaysay cilmi baadhis aynu dal ahaan ku ogaanayno saameynta dhaqaalaheenna uu ku yeeshay xanuunkaasi COVID-19. Sidoo kale waxaanu samaynay, maadaama xanuunkaasi saameyn uu yeeshay, waxa isbedelay adeegyadii tacliinta ama waxbarashada isbedelay. Waxay noqdeen in ardaydii waxbarashadii caadiga ahayd ee class work intay ka tagaan ay dabadeedna si online ay wax ku bartaan. Marka muddadaasi waxbarashadu hakadka ku jirtay, waxa aanu kor u qaadnay nidaamka online-ka ah. Dabadeedna waxaa jirta xarunta waxay samaysay cilmi baadhis ay ku samaysay waxa loo yaqaano tiknolojiyaddu horumarka ay ku samaysay ama roolka ay ka ciyaartay waxbarashadii online-ka ahayd, maadaama dadkii ay waxbarashadii caadiga ahayd aanay qaadanayn. Marka cilmi baadhistaasi waxyaalo fara badan bay dalahaan inoo soo kordhin doontaa oo aynu kor ugu qaadi doono inaynu kaga faa'iidaysano awooddeena xagga tiknolojiyadda. Oo berigii hore qofku isagoo classka jooga ama jaamacadda imanaya ama iskuulka imanaya buu wax qaadan jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaynu ogaanay in awooddii inagu kaydsanayd xagga tiknolojiyadda ay wax badan iska bedeshay. Cilmi baarisaha kale aanu sameynay waxaa ka mid ah roolka HRM-ka ama shaqaalaha oo la tayeeya ay ka qayb qaataan shaqada organizationska ama institutionska ay soo bandhigayaan. Arrintaasi waxay aad iyo aad u anfacaysaa dhammaan hay'adaha dowladda oo iyaguna ka qayb ka qaadan doona rool oo ay anfici doonto, ay siin doonto techniqueska iyo toolska Anfacaya oo ka waramaya sida ay shaqaalahooga u horumarin karaan, waxyaalaha looga baahan yahay, sida awoodooda looga faa'iidaysan karo, qaabka loola dhiilgarayn karo iyo improvementka ay samaynayaan nooca uu noqon karo. Waxaanu samaynay adeeg research ama cilmi baaris sidoo kale ku saabsan doorka social developmentka ama social activitieska adeegyada bulshada loo qabtaa ay ku yeelanayaan sida horumarka. Marka waxaanu iyadana focuska ku saarayna waxa loo yaqaano social welfare communitieska. Waxaa kaloo aanu samaynay ardayda jaamacadda Alfa ay siiso waxbarashada bilaashka ee ka yimaada xarumaha muhiimka, haddii ay tahay xarunta agoomaha, haddii ay tahay ciidamada, haddii ay tahay dadka kale aan waxba iska bixin karin, sida aqoon ahaan ay u dhistay ee bulshada inteeda kale iyaguna ay uga faa'iidaysan karto. Intaasoo cilmi baadhisoodba waanu samaynay oo xarunta waa ku diyaar. Sidoo kale waxaa jira cilmi baadhisyo kaloo imikana gacanta aanu ku hayno aanu samaynayno. Xarunta cilmi baadhista iyo horumarinta daraasaadka ee jaamacadda Alfa waa xarun ballaaran oo xidhiidh la leh xarumo cilmi baadhiseed oo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin xarun cilmi baadhiseed oo ku taala dalka Kenya, mid ku taala Malaysia, mid ku taala Sweden iyo mid ku taala Maraykanka, Ethiopia iyo Tanzania. Intaasiba waa xarumo aanu xidhiidh wanaagsan la leenahay oo hadda xidhiidhkayagu si wanaagsan u shaqeeyo. Waxyaalaha muhiimka ah ee aanu xaruntan ugu talagalnay waxaa ka mid ah: kow, in aanu ku hagaajino tayada shaqaalaha iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda, oo ay noqoto xarun qiimaysa improvementka aynu samayno waa noocma, halkee baynu taaganay, sidee baynu hore uga sii socon karnaa. Waxaan ugu talagalnay xaruntan inay soo saarto researchers ama cilmi baarayaal ballaaran oo dalka wax badan kusoo kordhiya. Xaruntan waxaan ugu talagalnay in ay soo saarto dad ay ka qayb qaato horumarka dalka. Waxaan ugu talagalnay in ay soo saarto dad contribute gareeya dhammaan fieldka researchka ee hay'adaha dowladda, kuwa privateka, jaamacadaha waxbarashada iyo institutionska kaleba. Ka jaamacad ahaan iminka waxa aanu gacanta ku haynaa dhowr cilmi baarisood oo socda, kuwaas oo laba ka mid ah aanu iska kaashanayno laba jaamacadood oo kale ah jaamacadda la yidhahdo Hawassa University oo ku taala Ethiopia iyo jaamacadda la yidhahdo Lincoln University oo ku taala Malaysia. Markaan soo koobo, guud ahaan xarunta horumarinta iyo cilmi baarista iyo daraasaadka ee jaamacadda Alfa waxa ay ku tallaabsatay horumar aad iyo aad u ballaaran, kaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ay qaaday. Waxaana qorshahayaga iyo hadafkayagu yahay inaanu noqono xarunta ugu horeysa ee dalka oo dhan ka lead garaysa dhinaca cilmi baarista.
Daawadayaal, haatan waxaan bantarka kaga jirnaa barnaamijkeena waxbarashada ood ka fiirsanaysaan shaashada muqbaayo caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaa haatan barbarkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alpha University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq Xaaji Xasan. Ugu horeyn, Cabdirasaaq, kusoo dhowo telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin dhammaan bahda TV-ga Badda Cas ee 24.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa waqtigii la aasaasay jaamacadda Alpha University iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamacadda bilowgeedii u horreysay ama asaaskeedii waxaa lagaga dhawaaqay Hargeysa 27-kii bishii Juun 2009-kii. Waa muddo hadda ku siman 11 sannadood, dhadhow 10 sannadood iyo xoogaa. Waxaa albaabada loo furay jaamacadda qeybta waxbarashada Noofembar 2009-kii. Dufcaddii u horreysay oo markaa qoladii qalinjabisay aan ula jeedo ee markaa soo galay 2009-kii waxay baxeen 2012-kii. Ilaa hadda jaamacadda waxaa ka baxay sideed dufcadood oo isku xigxiga, oo dufcadahaasi ay ahaayeen sanadihii 2012-kii ilaa iyo sanadkii u dambeeyey ahaa 2019-kii. Dufcadahaas waxay ka koobnaayeen kuliyado kala duwan markay timaado darajada koowaad ee waxbarashada jaamacadda iyo darajada labaad. Marka darajada koowaad haddii aan ku horeeyo, waxaanu ku aasaasnay markii horeysay saddex kuliyadood oo kuliyadda sharciga, kuliyadda IT-ga iyo teknolojiyadda, kuliyadda maxaa la dhahdaa business and economicska ama ganacsiga iyo dhaqaalaha, oo mid waliba ay dhexdeeda kasii koobnayd qeybo. Markii dambe qalinjibintii u horreysay ay dhacday 2012-kii, waxaan isku darnay inaanu furno saddex qodob oo ahaa inaan jaamacadda branchyo cusub ama laamo cusub aanu gobolada Somaliland uga furno, oo gobolkii u horreeyay laga furay waxaa gobolka Berbera, gobolka Saaxil, magaaladiisa caasimadda Berbera. Waxaa kaloonu xilligaa bilownay markii u horreysay in Somaliland laga sameeyo darajada labaad ee waxbarashada heerka jaamacadeed ama masterta loo yaqaano, xilligaasoo ahaa xilligii markaana la ansixiyey isla bangiyada ku shaqeeya nidaamka islaamiga ah, oo aan markaa Islamic Banking and Finance master heer level labaad ah, darajo labaad ah aanu sameynay. Wixii intaa ka dambeeyey jaamacadda waxaa ka baxay dufcado kala duwan oo qeybo kala duwana.
Waxaa iyaguna markaa kordhayey oo baaxadooda ay sii badanaysay waaxaha ama departmentyada kuwii hore qaar aan hayn oo cusub, sida caafimaadka oo kusoo biiray oo iminka hadda maraya ilaa shan qaybood ama lix qaybood, ay ku jiraan qeybtii, maxaa la dhahdaa, shaybaadhka, qeybta nafaqeynta iyo cuntada, qeybta adeega caafimaad ee dadweynaha, maxaa la dhahdaa, qeybta umulisooyinka. Iyadoo ay qeybahaasi jiraan, waxaa kaloo iyana jira qeybta engineeringka oo isaguna ka koobnaa qeybta dhismaha ee civil engineeringka iyo qeybta isgaadhsiinta. Waxaa kaloo aan xilligaa kusoo darnay kuliyad iyaduna social science oo markaa ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano horumarin, daraasaadka horumarineed ama development studies iyo adeega bulshada, social worka. Waxyaalaha aanu intaa soo kordhinay, iminka waxay jaamacadda ku dhowdahay ilaa 20 department ama 20 waaxood oo heerka koowaad ee darajada koowaad ee waxbarashada ah. Waxaa kaloo jaamacaddu ay leedahay darajada labaad oo iyadana aan laga qalinjabiyey tiraba ilaa afar jeer oo master programka, oo ay ka mid ahaayeen arday kala gedisan oo sida Islamic bankingka, project managementiga, business administrationka hadduu ebeyd maayo, health service management, healthcare management, iyo iminka oo qolooyin ku jira ay ka mid yihiin ama qolada sanadkan qalinjabinaysa public health ama waxa loo yaqaano caafimaadka guud ee dadweynaha. Marka qeybaha kala gedisan ayay leedahay. Waxaa kaloo jaamacaddu, maadaama ay bilow ahayd oo waddankeenuna uu yabyab ahaa, aanay jirinna manaahiij waxbarasho oo heerka jaamacadeeda oo horumarsan oo waddanka gudihiisa ka jiray, waxaanu dibadda u raadsanay inaan markaa manaahiij kala gedisan aanu helno, hadday tahay darajada koowaad iyo darajada labaadba, oo markaa dalalka Etoobiya iyo Malaysia. Dalka Etoobiya waxaan iyaga aanu kasoo waaridnay ama aanu u doonanay inaanu curriculumka heerka koowaad aanu wax badan aanu oo wixii macquula ee waddankeenana waafaqaya in aanu kasoo qaadano. Mar labaad markii aanu darajada labaad sameynaynay, maadaama Bariga Africa waxbarashada aanay wax badan isdhaamin, waxaanu isnidhi u tallaaba wadamada dhexdhexaad ku jira. Markaa dalka Malaysia ayaanu jaamacadda Lincoln laydhaa iyadana aanu wix inay naga caawiso. Marka qorshaha aan u sameynayna inaan jaamacadahan aanu kala gedisana caalamka waxay ahayd in uu horumar sameeyo qeybta waxbarashada ee jaamacaddu. Marka qeybta waxbarashada ee jaamacaddu waxay horumar sameynaysaa marka tababaradeedii iyo wixii training ahaa loo sameynayey intaba loo sameeyo, taasoo keenaysa markaa in ay kor u qaadanto tayada waxbarasho ee curriculumka ama manhajka waxbarasho ee ardayga loo fidinayo. Marka taariikh ahaan muddada intaa leeg waxaas aanu soo marnay.
Tire intee leeg ayaa ka qalin jabisay jaamacaddu sanadihii ama muddadii ay jirtay?
Jaamacadda waxaa ka qalin jabiyey tiro ku dhow ilaa 6000 oo arday. Jaamacaddu waxay leedahay hadda saddex qaybood ama saddex campus bay ku leedahay saddex magaalo Somaliland: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Marka tusaale ahaan sanadkii u horreeyey 2012-kii waa jaamacadda waxaa ka baxay 427 arday marka Hargeyso kaleeta ahayd. Laakiin sanadkii dhawaayay 2019-kii, Hargeysa oo ay ka baxeen 626 arday iyo gobolka Togdheer oo ay ka baxeen 280 arday iyo gobolka Saaxil oo ay ka baxeen 61 arday, tirada intaa leeg baa ka baxday oo ku dhow 1000 arday. Marka haddii laysku daro waxay noqonaysaa jaamacaddii tiradii ugu badnayd ay ka baxday Somaliland gudaheega, marka laysku daro dhammaan qaybaheeda kala duwan ay jaamacaddu leedahay. Dhammaanna ardaydaasi waxay ahaayeen arday ku suntan ama digriiga koowaad ama digriiga labaad, oo wixii ama dibloomooyin ama wax noocaasa aanay ku dhex jirin marnaba.
Imise faculty ama kuliyadood ayaa lagu bartaa jaamacadda Alpha University?
Waqtigan xaadirka jaamacadda waxaa baxa lix kuliyadood. Lixdaa kuliyadood kuliyad walba way sii qeybsan tahay oo qaar laba ah, qaar saddexa, qaar shana, qaar lixa bay leedahay. Tusaale ahaan kuliyadda businesska oo kale ama ganacsiga iyo xisaabaadka oo kale waxay leedahay maamulkii, xisaabaadkii, dhaqaalihii iyo waaxda shaqaalaha ama waxaan loo yaqaano human resource managementiga, sida loo maamulo kheyraadka shaqsi, maxaa la dhahdaa, shaqaalaha. Qeybta caafimaadka oo kale waxay leedahay tiraba shan oo iyaguna hadday tahay markaa midwiferygii, nursingkii, laboratorygii, public healthkii iyo nutritionkii.
Kuliyadda engineeringku waa laba. Kuliyadda IT-gu aad baan kolley uga duwanay Somaliland gudaheega. Marka hore waxaanu ku bilownay Somaliland inaanu keenno wax markaa cusbay dalka xilligii la furayay oo ahayd waxa loo yaqaano computer science, maadaama jaamacadda ICT un bixinayeen. Haddan waqtigan xaadirkaana waxaanu u wareegnay wax loo yaqaano cyber security and IT, maadaama adduunku uu awoodda saaray iminka dhinaca amniga macluumaadkan computer ku kaydsan in la ilaaliyo. Waxaan u wareegnay dhinaca cyber security-ga. Marka iminka qaybtaasaa baxda. Waxaa jira waxyaalaha sida social work iyo development study iyo oo iyaguna sharcigii baa jira oo jaamacadda private oo si xidhiidha u bixinaysay 11-kaa sane ay furnayd adeega, maxaa la dhahdaa, sharciga waa jaamacadda Alfa weeyaan, oo jaamacad kale oo gaar loo leeyahay oo samaysaa may jirin. Jaamacadaha dawliga baa mid iyo laba ay iyagu sameeyaan si toosa u bixinayeen. Dhammaan bulshada maanta, hadday tahay magaalooyinka, hadday tahay wasaaradaha, maxaan jeedaa, adeega gaarka ama meheradaha gaarka ama ganacsiga gaarka, hadday tahay ka dadweynaha ee public service ama dowladda, dhammaantoodba si fiican bay uga dhex muuqdaan, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay tahay, maxaa la dhahdaa, qeybaha kala duwan ee shaqooyinka. Marka runtii tirada lixdaa kuliyadood ee kala duwan oo marka laisku geeyo ka kooban ilaa 19 waaxood, waxay dhammaantoodba qaar si hagar la-aana u baxa oo dadaalkoogii iyo macalimiintoodii hawshoodii ay u socoto.
Jaamacaddu maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye, horta inta badan waxaa la qiimeeyaa dhowr qodob oo marka la doonayo in waxbarashada qiimeyn lagu sameeyo. Dhowrka qodob waxaa kow ka ah in ardayga inta aan la gaadhin in laga hadlo manhajka ama curriculumka ardayga uu heli doono oo ah wixii waxbarasho uu qaadanayay. Qodobka labaadna waxa weeye isaguna in la eego wixii adeega ee uu baahnaa ardaygu, hadday tahay markaa shaybaadhadii, hadday caafimaad yihiin, hadday yihiin engineering, hadday yihiin laabab, amaba wax loo yaqaano iyaguna inay sameeyaan ardayda community service oo ah inay u adeegaan bulshada, laakiin ujeedada laga leeyahay aanay ahayn inay bulshada u adeegaan, ay tahay iyagu inay khibrad ay ka kororsadaan. Waxaa kaloo isaguna jira macalimiinta oo qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ay leedahay. Hadday caafimaadka tahayna waa waxa weeye waa niman dhakhaatiira nimanka hawsha wadaa. Hadday tahay IT-gana waa macalimiintii ugu mudnaa Somaliland, oo xilligii aan macalinimada aan soo galay, tusaale haddaan soo qaato, 2004-tii bay ahayd. Magaalada Hargeysa way adkayd in la yidhaahdo markaa waxa IT-ga la yidhahdo wax aqoon oo laga haystay, haddii marka laga reebo apps-ka ama applicationska MS Office-ka. Waxaan rumaysanahay in maanta waxa IT-ga waddanka gudihiisa ka dhigaa, haddii ay in un daada ii dhow yihiinna ay yihiin ardadaydii, haddii kalena ay yihiin ardadaydu ardaday soo saareen. Marka tii anagoo adeegsanayna ayaa iyaduna meesha taalla. Dhinaca sharciga waxaa adeeg fiicanna siiya maxkamadaha Somaliland, siiba guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo ardayda kuliyadda sharciga adeeg fiican iyo inay tababar fiican qaataan waxbarashada kasakow u ogolaaday dhammaan in maxkamadaha dalka wixii ay uga baahan yihiin macquula ee aan dhib geysanaynin inuu u furo. Tababaro gaar oo ay iyagu leeyihiin ama ay noo fidiyaan oo jaamacadda u fidiyaan baa jira, oo si macalimiinteeda iyo ardayda lafteedaba ay kor ugu kacaan tayadooda, inay iyaga laftoodu tababaro ayna sii siiyaan maxkamaduhu, kuwaasoo markaa baahida jirta kolba wixii kolba la yabayabayo ay markaa ay ku daraan. Businessku waa kadalik, engineeringka waa saasi lamida. Marka waxa aanu leenahay waanu kaga duwannahay, waxaanu eegaynaa hal wax oo ah ardaydii ka soo baxday jaamacadaha marka aanu barbar dhigna kuwa eegayay, way kaga badan yihiin waanay kaga awood badan yihiin goobaha shaqada, meesha doonta ha noqoto, ama Hargeysa dhexdeeda ha noqoto, ama meheradaha businesska ee la abuuray ee Somaliland gudaheeda ka jira ha ahaadaan, ama xarumaha dowladda shaqaalaha loo qaadanayo ay u dambeeyeen shaqo qaran, oo shaqo qaran gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer labadaba ardaydii u sarreysay kusoo baxday labaduba waxay ahayn ardaydii Alfa. Togdheerna waxa u sareeyey ardayd baa u sarreysay, ardaydu ardayd Alfa ka baxday bay ahayd. Maxaa la dhahdaa, Maroodi Jeexna waxa u sarreeyey arday Alfa ka baxay. Sidaa aawadeed marka taasaa keenaysa inaanu nidhaahno waanu ay ka dhex muuqdaan. Waxaa kaloo ka dhex muuqdaan bahda waxbarashada, oo maanta bahda waxbarashada hadday tahay iskuul hoose, iskuul dhexe, iskuul sare iyo heer jaamacadeedba, oo ardaydii ka baxday jaamacadda guddoomiyaal jaamacadeed bay noqdeen, oo gobolada Somaliland ilaa min Sool, Laascaanood bay ka noqdeen, oo waxay ka noqdeen Hargeysa. Marka kuwaas baa dhammaantood aan u aragnay inay yihiin guul, maadaama midhahaad soo saaraysaa markay muuqdaan Ee la tirsanayo ayaad u qadarinaysaa adna inaad markaa waxaad beertay inay wax waxtar leh ay ahaayeen.
Jaamacaddu ma leedahay fakaltiyo iyada u gaara oo aan lagu dhigin jaamacadaha kale?
Wallaahi taa ma odhan karo way leedahay iyo ma laha, waayo ma wada hubada inay wada bixiyaan. Laakiin tusaale ahaan dee adeega sharciga oo kale jaamacad si xidhiidha u bixisay oo gaar ah oo Somaliland ku taallaa may jirin. Si toosa markaan leeyahay, sanad walba laga qalin jabinayo laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo maanta. Marka odhan maayo waxaanu gaar u leenahay marka laga yimaado master ha oo master waxaa jira brogramo aanu gaar u lahayn ama aanu leenahay weli oo ay ka mid yihiin healthcare, maxaa healthcare managementiga oo aanan weli ku arag jaamacad kale. Waxaa kaloo isaguna dee qeyb ka ah cyber security-ga, ilaa hadda isagana meel aan ku arkay oo aan isleeyahay jaamacad kalaa bixisa iyadana ma ogi. Marka dhammaan qeybahaasi waa qeybahaan tilmaami karaya, laakiin taa hubinteedu waxay u baahan tahay dee in dhammaan jaamacadahoo dhan la wada maro oo la ogaado waxa ka jira. Mana jiraan meel dhexe oo jaamacadaha lafteeda haddii la is idhaahdo macluumaad ka hela si yaroo fudud loo heli maayo, dee inaad jaamacaddii booqatood wixii weydiiso oo aad wixii aad baadi doonto mooyaane si ka baxsan u heli maysid.
Waa sidee xaaladda markay ardaydu jaamacadda ku sugan yihiin? Xaaladoodu waa sidee baa la odhan karaa?
Xaaladda dee runtii horta ardayda jaamacadaha ku jirtaa dee da ahaan waa dad majuura, waa dad markooga horeba dee waxbarasho soo maray oo dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba ka baxay. Tayada iyo wanaagga ay leeyihiinna waxa inta badan saameyn ku leh dee iskuulkii iyo nidaamkii soo mareen. Marka wixii ka yimaada marka qaar waxaa dhacdaa in laga cawdo sida qoraalada amaba luuqadda ay markaa ay wax ku baranayaan. Hadda luuqaddu buugaagtu ay noogu qoran inta badan waa luuqadda Ingiriisiga. Taa cabashadeeduna wax aanu jaamacadda ku dhex xallin karayna dhammaanteed maaha. Waanu dadaalaynaa, laakiin ma wada xallin karno. Sababtuna waxay tahay dee arday 14 sano marka macal dee KG-gii lagu daro soo socday, way adag tahay in 3da sano ama 4ta sanaad hayso ama 5ta sanaad hayso aada wax badan kaga sii bedesho. Laakiin waanu ku dadaalaynaa mar walba, maadaama caqabada ay jirto oo xagga luuqadda mushkiladda ugu weyn ee ka jirta ay tahay. Taana iskuulku ama gaar ha ahaado mid loo leeyahay ama ha ahaado mid dowladeede, waa caqabad ardayda kasoo qabsata xagga hore. Waxa labaad ee caqabadaysna jira waxa weeye dee maanta tiknolojiyadii baa iyaduna wax hogaaminaysa oo ardaygu dee macallin adoo keliya taa uma tihid. Marka ardaygii intuu doona ha la ekaado, ama mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaadee, dee waxaa saameyn taban iyo mid togan labadaba ku leh, ama saameyn toose iyo mid dadban labadaba ku leh, maxaa la idhaahdaa dee aaladahan la isticmaalayo isgaadhsiinta oo waqti badan bay geliyaan waxyaala ama daawasho ah oo ay fiirsanayaan. Xitaa waxay u socotaa in waqti dhow ay dhacdo in xitaa qoraalka qalin in wax lagu qora ay dadka qaar kuwa adkaataba, oo qofkii siduu u isticmaalaya ama laptop ama mobile in markaa fartii haddii uu is yidhaahdo wax qor inay dhib ku noqotaba. Marka taasaa keenaysa in waxyaalaha qaar ay jiraan. Laakiin mar walba dee waxaa jira commissionkii tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna dadaal ugu jira, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada oo iyaduna siyaasadda qaranka. Laakiin dhammaantoodba marka la isbahaysto wax midho dhala waa la samayn karaa. Laakiin ilaa hadda ma jirto qaab dhexe oo lagu hubinayo. Waxaa jira nidaamka itixaamaadka loo dejiyo, waxaa jira oo isaguna u baahan nidaamkiisi iyo habkiisi iyo macallimiintu inay tababar fiican ku qaataan. Carqaladda u weyne laakiin waxbarashada haysataa, ama dugsi hoose ha noqoto ama mid dhexe ama mid sare ama jaamacad, waa tababarka macallimiinta. Macallimiintu aqoon way leeyihiin, laakiin uma tababarna in badanoo ka midii inay macallimiin ahaadaan. Marka taasaa keenaysa in ay haddii in uun laga cawdo waxbarashada jaamacadaha inay saameyn weyn ay ku yeelato. Haddii la doonayo in tayada kor loo qaadana, meesha koowaad ee la abbaaraya waa inay noqotaa macalinka. Macalinka haddii la abbaaro oo la wanaajiyo, hadday noloshiisa timaado iyo haddii ay aqoontiisa timaadaba, waxaan rumaysanaya inay waxbarashaduna tayadeedu iyaduna ay wax badan iska bedelayaan. Laakiin haddii waxyaalo kale aynu eegno sida facility-ga ama adeega buugaagta iyo qalabka la isticmaalayo, haddii macalinku uu weli maxaa la dhahaa dhutinayo, u malayn maa inay wax badani ay isbedelayaan.
Wada shaqayn intee leeg ayaa idinka dhexaysa ka jaamacad ahaan iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada?
Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyada u xil saaran oo loo idmaday markay waxbarasho timaado, noocay doontaa noqoto, mid gaar loo leeyahay, mid guudba.
Dhammaanna tusaale ahaan dee jaamacadoo kale liisanka ay ku shaqaynayso ama ay ku howlgelayso dee iyadaa bixisay, wasaaraddaa bixisay, oo dee wasaaraddu waxaanay bixin ma shaqaynayo. Wada shaqaynta ka dhexaysaana waa mid dee maaha inay wada shaqeeyaan maaha, waxa weeyaan waa line ministeriga ama waa ciddii maamuleysay jaamacadda. Tusaale ahaan maanta anuu gudoomiye ku-xigeen baan ahayn, laakiin cidda dhabta maamulaysa markay jaamacadaha timaado dee waa in siyaasadda qaranku leeyahay. Siyaasadda qaranku leeyahayna waxaa fulinaysa wasaaradda waxbarashada. Marka waxaa habboon in siday tahay iminka iyo si ka badanba loo sii xoojiyo, ay noqotona markaa wasaaradda iyo commissionka oo isku lamaan, oo commissionkuna waa saaxad dhexe oo u dhexeeya xukuumadda iyo jaamacadaha. Jaamacaduhu maadaama ay yihiin goob waxbarasho oo haddana madax bannaan, laakiin ilaa hadda jaamacadaha lama siinin liisan tilmaamaya inay yihiin rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada madaxweynaha. Waayo jaamacadaha asaliyan waxa saxeexa oo liisanka u dambeeya sii daayo sameeya madaxweynaha waddanku leeyahay xilligaa kolba ay jaamacadda kusoo beeganto. Marka jaamacaduhu hadda waxay ku shaqeeyaan liisano kumeel gaadha oo ay siiyeen wasaaradda waxbarashada iyo gaar ahaan komishinka tacliinta sare. Waana xidhiir fiican baa naga dhexeeya, oo dee hadday timaado ardaydii iyo hadday timaado xilliyadii qalinjibintii iyo hadday timaado kormeer ay ku sameeyaan oo ay hubiyaan in sida ay ama habka waxbarashada iyo mararka qaar tababaro ay u furan jaamacadaha, oo iminka ilaa dhowr tababaro oo kala duwan, mid manaahiijtaabay fureen oo hore loogu qabtay magaalada Burco oo ay kasoo qayb galeen xitaa wadamada jaarku. Mid hore ayay qabteen oo isaguna ku saabsan maxaa la idhaahdaa qeybta waxbarashada ee iyaduna manaahiijta uun oo lagu qabtay Hargeysa, oo jaamacadaha wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ay kasoo qayb galeen, kuwa Somalilandna ay ka qayb galeen. Dadka bixinayna dad qiimo kule adduunka ay ahaayeen. Marka way wadaan, yaanay dadaalku dee ha ahaado wax kooban, laakiin haddana waxaan rumaysanahay dee maadaama wax badan lagu marmarsiyado la idhaha dee waxa weeye haynteenaa kooban, dee waddankeenu kooban yahay, waddanka gebigiisuba dee wax 4,500,000 ama 5 milyan oo qof ayaa dee ku nool. Marka 5 milyan oo qof dee caalam kale markaad u reexato, dee jaamacaddan anuu dhiganayo 287,000, 281,000 oo arday ayaa ku jiray. 87,000 oo arday baanu kaga baxnay lodkaygii markaan baxaya anuu sanadii 2001-dii. Marka uma arkaan 5 milyan wax dhiba dad badani, laakiin innaga caqabad bay nagu tahay. Marka 5 milyan dee dabcan sourceskeenu uu koobnaanaya. Marka sourceka maadaama kooban yahay, dee dadkana way kooban yihiin, si fiican baa loo maamuli karaa oo wanaagsan haddii la isku dayo in sideeda loo maamulo.
Waxaa jira dad baahiyaha gaarka ah qaba, sida dad indhoolayaala, lugaha ka naafa. Ka jaamacad ahaan dadkaasi ma siisaan garab?
Horta jaamacadda inaanu garab siino waxaa qiimeynaya dadkii ka baxay. Waxaa jaamacadda ka baxay Faadumo Biixo, iskuul loogu magac daray ku yaala magaalada Hargeysa, waa inan qiimo kule bulshada dhexdeeda, oo goobtii minow kala kacday dalbatay in iskuul laga dhisay, iyadoo xama weydiisan, iyadoo weliba garabkeeda uu taagan yahay guddoomiyaha Qaramada Midoobay, oo wax kala weydiisan karaysa oo shakhsiya oo labada lugoodba ilaada way laxaadlaaday, waa hooyo, haddana jaamacadda ka qalin jabisay. Waxaa ka baxay inan labada lugood iyo gacanba ka naafo, gacan kale ataa u shaqaynayso. Waxaa ka baxay inan labada gacmood bala, oo intii dambe haddana ay dhibaato kale la soo daristay oo ay ugu beereen indhuhu haddana, in Cabdillahi Maxamed Ducaale la yidhaahdo. Marka ardayda baahida gaara kaa qabta waanu dadaalnaa, waanu siinaa, hase yeeshee goobaha jaamacaduhu ay isticmaalayaan maaha goobo ku habboon oo 100% saacidaya. Oo waxaa jira matalan ardaygu dee galaaska uu gelayo inuu noqdo mid saacidaya ardaygii dee baahida gaara qabay, in musqushii, librarygii. Marka dhammaan ma odhanayo waanu wada saacidnay, manaana wada kafayn baahidooda, laakiin waanu dadaalnaa inta awooddeeda ah. Weliba ardayda badankoog waxay kaga baxeen jaamacadda, in badanoo ka midi scholarship bay kaga baxeen, in deeq waxbarasho intay helaan ay kaga baxaan. Marka bulshada qaybaheeda dhammaan annaga way noo saman yihiin. Arday marka la yidhaahdo da'du ma kala saarto, oo hadduu uu yahay 60 jir iyo 70 jir iyo 20 jir waa isku kaaya mid. Oo nin ka baxay 64-kii kuliyaddii militariga Russia ayaa mar labaad ka baxay 2015-kii, Allahu naxariista, u dhintay iminka. Waxaa ka baxay hooyooy, ayeeyooyin, hooyooyin yaanan odhanay. Marka da'du anagu ma lihin, hayb kuma kala saarno arday markaanu leenahay oo bulshadu waxyaala isku qaybiso, dhaqaalo kuma kala saarno oo muhiim nooma aha anaga ardayga. Oo in badanoo waxaa jaamacadda ku jira scholarshipyo ay bixiso ka mid a in ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira ubadkooga sanad walba scholarship toosa ay jaamacaddu siiso.
Marka anagoon u eegaynin midabkiisa, anagoon u eegaynin, maxaa la dhahdaa, da'diisa, anagoon u eegaynin, maxaa la dhahdaa, dhaqaalihiisa, intuba waxa weeye jaamacadda, anagoon u eegaynin baahi gaara qaba iyo mid guud, jaamacaddu intuba way siman yihiin. Laakiin way dhici kartaa mararka qaar in aanan wada daboolin, waanan ka cudur daaranaynaa, laakiin way gaari doonaan dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland inay mar uun baahida gaarkaa ay buuxiyaan, baahida ay qabaan in si dhammaystiran loo kafeeyo.
Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay fayraskii corona waxbarashada ay jaamacaddu bixin jirto?
Marka hore horta dee fayraskani waxa weeye masiibooyinku dee muddooyin marka la joogo mar bay wax dhacaan. Masiibooyinku marka ama ha noqdaan qaar dee baqasho keena, qaar xanuuna ah. Fayrus noocan oo kalena adduunyada sooma marin 102dii sannadood ee u dambeeyey. Waxaa inoogu dambeeyey 1918kii oo wax la odhan jiray Spanish flu uu soo maray. Marka xilligaasi dee dad lagu qiyaaso 50 ilaa 60 milyan oo qof baa u dhintay. Anuu laakiin runtii waxaan rumaysnaa in koroonahan dhacay iyo qaabkii looga hortegayay adduunku waajahay maha innaga in ay buunbuunin fara badani ku jirtay, waayo ilaa maanta oo muddo dee iminka 7 bilood ku siman dadka u dhintay 700,000 oo qof bay gaadhayaan. Dee 2,700,000 oo qof baa sanadkii malaria u dhinta, 2 milyan oo qof baa AIDS u dhinta, 1,900,000 baa TB u dhinta. Marka tiro yar bay ka noqonayaan haddii xitaa ay 1 milyan gaadhaan. Laakiin xanuunkani maadaama waa xanuun aan dadka kala soocaynin oo dadkii hantida haystay maxaa la dhahaa ay waajahay, wuxuu ku keenay adduunka baqasho fara badan, maadaama aan wax loo haynin dawo ahna, taasaa saamaysay. Markaa bahda waxbarashadu qaybtii ugu darnayd ee sii saamaysay bay ahayd, waayo goobo la xidho oo si sharciya inta loo xidhay si sharciyana u waafaqay oo amarkii dowladda fuliyey dee waxaa jiray uun goobaha waxbarashada. Maqaaxii way furnaayeen, masaajidadu way furnaayeen, dee taraawiixdii unbaa la yara joojiyey, sariibadu way furnaayeen, laakiin goobaha waxbarashada min dugsi hoose, malcaamo, dugsi sare iyo jaamacad, dhammaan goobaha waxbarashadu way xidhnaayeen. 1dii bishan baa dib loo furay goobaha waxbarashada, iyagoo weli uu sii jirana taxadirkiisii, oo xanuunku maantuu kaga saameyn badan yahay adduunyada, oo maalintii 3 cisho u dambeeyey 1 milyan oo qof bay ku dhow yihiin dadka qaaday. Shalay u dambeysay 280,000 oo qof bay ahaayeen, 290,000 oo qof baa doraad qaaday. Marka dhimashadu 6,000 oo qof bay ku ay weeyaan maalintii. Laakiin wadamada ay iminka dhibta badan ku geysan sida Maraykan, Brazil, Russia iyo Hindiya iyo South Africa way ku jiraan. Laakiin waa wax fidi kara oo berrina soo noqon kara, weliba dhibtiisu inay mar labaad soo noqotona ay suurtagal tahay, siiba marka qaboobuhu bilaabmo ayaa weliba inay haalis labaad ay geysan uu geysan karo kan iminka jira mid kasii weyna. Ilaa haddana dawo looma hayo.
Waxaa ka qalin jabiyey sanad kasta jaamacadda tira ardaya. Ardayda markaasi kaalmaha hore gala ma siisaan deeq waxbarasho oo master ah?
In laga soo bilaabo xilligii aanu bilownay masterta ilaa maanta, ardaydeeda u sarreysa qaar aan dibadda u dirnay oo scholarshipka goobihii qalinjibinta markii ay joogeen baa looga dhawaaqay, iyo qaar waddanka gudihiisa ku qaatay, labadaba way leeyihiin. Maadaama ay wax la ydhaha honor ama ay yihiin ciddii mudnayd ee ugu sarreysay markaa darajo waxbarasho markay noqoto, waxaan anaguna ku dadaalnaa laba dhinac in jaamacadda cidda ka shaqeynaysa lafteedu maanta ee u badani waa ardaydii jaamacadda ka soo baxday, in badanoo honors ahaabaa ku jira, habliyo inamaba. Waxaa kaloo iyaguna jira oo qaarkood waxbarashada ay ku jiraan, oo sanadkii u dambeysay oo kale inan baa u sarreysay. Inantaasi horena Somaliland kaalinta saddexaad ayay kasoo gashay hablaha Somaliland labadii kun iyo maxaa la dhahdaa 14kii mise 15kii. Marka markii dambe jaamacadda ay soo gashayna way muujisay inay waxbarashadeedii horena dhisnayd. Mar labaad bay jaamacadda haddana honor u noqotay. Hadda scholarship bay ugu jirtaa Jamiili oo ardayda public healthka masterta baranaya. Marka mar walba waanu wixii dhiirigelina ee aanu awooddeedu gaadhsiisan tahay guda iyo dibadba waanu u raadinaa, wax dibadeed baanu u raadinaa, haddaanu weynana wixii guda ayaanu isku dayna inaanu gaadhsiino.
Odayaasheeda qiimaha, qadarinta, xushmadda, karaamada naga mudan, oo intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni waxbarashada oo aad weygiiba hal mar ka daawataan shaashada muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.